Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashiin Fatxi, maanta waxaa idiin wadaa keeg yariis ah oo cunto wax yar caruurta la siin karo. Sokortiyaan haystaa, Blue Band dhalaaliya halkaa igu jirta ama butter, vanilla baa halkaa igu jirta, vanillada biyaha ah, plain yogurt wax yar baan rabaa inaan ooga daro insha Allah. Halkaa waxaa igu jira baking powder 2 qaado, 2 qaado oo baking aa igu jirta. Burkii halkaas ku haystaa, sorry. Meeshana waxaa igu jira caano oo milk full cream ah. Birtaasaan rabaa inaan ku qasho mashiintaas insha Allah ayaan ku qasayaa. Waa kana rabaa inaan ku sameeyo. Marka insha Allah wuxuu noqon doonaa keega queen cake camal la dhaho ayuu noqonayaa, yaryarka ah. Baaquligaa soo qaatay. Marka maasha Allah waxaan ku bilaabayaa, ayaan rabaa inaan ku shubo caanaha. Koobkaasa soo qaatay ayaan rabaa inaan ku qiyaasto meesha ii yaallo ayaan usoo diyaarsaday. Waxaa caruur yaryar haddaa siinaysid inaa wax tayo leh ku darsid way fiican tahay, maasha Allah. Dabeetana caanaha waa aragtiin ilaa hadda say usii adag yihiin. Vaniilada laba furan rabaa inaan ku darsado, midda powderka ahaa ani caraf badan hadii caraf la dhaho, laakiin hadda tan ii taala, powderka ima taalo, maasha Allah. Asxaabta qaaliga ah, haddana maxaan rabaa inaan ku daro Blue Band. Qofkii raba ukunta gees uu u qasan karaa, laakiin aniga waxba saa usii weynba kama lihi. Waa isku mid, biyo meel godan iskugu imaadaan. Haddana sokortii ku shuba koobkii dhan. Ukunta afartaas xabaan ku darsanayaa, maasha Allah. Waxaa ku jabisid inaa haysid waaye, qaada yariisa haysta ayaan ku jabinayaa. Waxaa kaloo ku dar ukunta dhan dhammaan waan ku wada darayaa, saasaan ugu wadayaa waxayga hawshayda saasaan u wadan doonaa. Maasha Allah, waxaan rabaa wax yar oo qurux badan oo aan aadna u badnayn inaan kasoo saaro hadduu Ilaahay idmo. Marka asxaabey, aan isla socono dee. Hadda qastaanka iyo wixii aan wax yariis ah hadda noo haray. Yogurtkii, plain yogurtkii aan rabaa inaan ku daro. Plain yogurtka ma ka badinaysid waayo wax yariis mataqaanaa. Waxaan ka rabaa un inuu wax yariis oo tayo leh u yeelo dhadhanka. Wax badan kuma daraysid, wax yar baa ku daraysaa. Intaasaa marka hore isku soo qasaya. Markaas ka dambe maxaa ii haray? Bakingkii iyo burki basaa ii haray. Marka intaan isku qaso bakingkaan ku daraya, haddana burkaan ku dari doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Halkaasa maasha Allah mashiinta saasaas ugu qasaysaa, waa isdhex gelinaysaa ilaa iyo inta aa ka aragtid inay sokorta dhamaatay. Blue Bandtana intii aan dhalaalin baa ii dhex gelaysa, laakiin dhib male, mashiinta kala bixinaysa. Saasaan ugu wadayaa ilaa iyo aan iska dhaho hadeertaan waa okay oo bakinka waa ku darsan kartaa. Marka qofka raba asaga keligiis ukunta intuu gees u qaso oo weliba tan cad iyo tan gaduudan uu kala saaro, shaharka uu gees u qaso uu sameyn karaa, laakiin ani shaqadaas dhanba ma rabi. Bakinkii aan hadda ku darsaday. Soo qofka ka dhib yareysanaya saa uu sameyn karaa. Qofkii kaleeto oo mataqaanaa jaanis waqti badan raba inuu geliyo, ukuntuu gees u qasaa, ka dambe haddana maxaan ku dhahay Blue Band iyo sokorta ku daraa, haddana uu isku qasaa, ka dambe vaniilada ku daraa. Taas qofkii raba wuu u sameysan karaa, laakiin ani hadda saanaa u sameysanayaa. Waana iska midkii kii aasaas u qastay iyo kii aasaan u qastay same same ay imaanayaan, waxba different ama kala lahaanayaan. Burka waa ka diyaar saan iigu yahay, culays badan ma ka dhigaysid, maasha Allah. Marka hadda waxaan haystaa kula shushubanaya bahashaas aan ku shubay burka. Qofkaan haysanin qaado wuu darsan karaa, weel yar saas uu u darsan karaa, wuu ugu shuban karaa. Marka qasab maaha inaa haysatid, saanu diyaar ku yahay. Marka maasha Allah, waxaas ka muuqdo waxaa waaye saliidda aan mariyay. Marka hore brushka saliidda la marinaysa saasuuna kaaga qabsanin. Haddana saanuu diyaar ku yahay. Ovenkan gelinaya. Marka ovenka iyo shidan aan gelinaya, asxaabta qaaliga ah. Maasha Allah, waa kana keegi saanuu kusoo baxay, qurux guduud qurux badan oo ii noqdo. Xataa colorkan aana jeclaa, brown brown ka dhaaga ahaan jeclahay. Qofka rabana asagoo light uu ka dejisan karaa, maasha Allah.